Allaha u naxariistee Hodan Maxamuud Diiriye ayaa la toogta saakay, waxaana la geeyey tiirka cadaaladda, iyadoo horey ay ugu eedeysneeday marxuumadda la toogtay in ay dishay marxuumad Saabiriin oo 14 jir eeday, taas oo ku nooleeday guriga haweeneydii saaka la toogtay. Heerarka kala duwan ee maxkamadda ayay soo martay marxuumad Hodan, waxa ayna ka qiratay in falkaas ay geysatay. Toogashada ayaa dhacday kadib markii eedeynta loo soo jeediyey oo ah in ay dilka gashay marxuumad Hodan lagu helay. Hase yeeshee Saabiriin ayaa loo dilay si arxandarraa, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey maxkamadda intii ay socday fadhiyada dhegeysiga eedeynta ka dhanka eedeeyay loo haystay marxuumadii saaka la toogtay. Dadka shacabka ayaa horey u dhigay banaanbaxyo kala duwan oo ay ku dalbanayaan in marxuumad Saabiriin ay cadaalad hesho. Ugu dambeynsa saakay ayaa fagaaraha cadaaladda la geeyey marxuumad Hodan, taas oo ku eedeysneeday in ay hore u dishay marxuumad Saabiriin oo aheeda 14 jir. Inkastoo iyadoo maxkamadda ay ka qiratay dilkii in ay geysatay, haddana dhowr jeer ayay ehelada labada dhinac ee fadhiisteen, balse waxaa lagu guul daraystay in diya la kala qaato. Inkastoo maxkamadda aysan shaacin muuqaalo caddeyn ah, haddana waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta si xooliya u qabsaday warka la xiriira eedeynta dilka marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye, taas oo la sheegay in fagaaraha cadaaladda saaka lagu toogtay. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in markii ugu horreysay Gaalkacyo lagu toogtay haweeney, taas oo ifka kaga tagtay ilaa iyo 13 carruura, sida wararka ay tilmaamayaan?